Runtii waxaan sidaa uu guddoomiyuhu sheegay, waxaana guddida loo xil saaray in xeeroosaadka ay soo eegaan. Waktigii naloo soo saaray halkaa guddida naloo saaray waxay wakti uu dagaalka markaa u dhammaaday oo weli xanaftii dagaalku jirto, oonu weli lagu guruubnahay, oo qoladii laga badiyana aanu cadhaysannahay, qoladii badisana aanay weli hubkii dhiganay, weli dagaalka ku jirto. Intaa waxaa noo raacayay huruujaanu goosdambeedka ku haynay oo isna guddida ku jiray. Marka runtii maalintii ugu horreysay xaaladda iyadoo iska yar adkayd, hase yeeshee waxaan idinku bishaaraynayaa oon aad iyo aad ugu faraxsanahay inaanu maanta nahay one team, hal team oo keliya aanu nahay, aanu si wanaagsan u wada shaqaynay. Wixii aanu ka hadlaynay, wixii uu xeerhoosaadku arrinka iyagu ku koobnaa, aragtida iyada kala duwanna ay ku koobnayd oo aragtida xeerhoosaadka, laakiin aananu qaybsamayn ee aanu noqonay one group, hal team noqonay, hal isbahaysi noqonay. Mudanayaasha inta kalena waxaan jeclahay inay sidaas oo kale aynu u midoobno oo aynu hal team noqonno, aynu hal golo noqonno, waayo muhiimad aada u ballaaran ayaa ay leedahay isku xidhnaanshaheenna iyo haddii aan loo kordhiyo wada shaqaynteenna. Tafaraaruqeenna iyo isqabsigeennuna wuxuu saameyn weyn ku yeelanayaa qaranka dhammaantii, ummaddiina soo dooratay iyo qaranka guud ahaan buu ku yeelanaya. Markaa sidaa awgeed waxaan odhan lahaa, soo jeedin lahaa, codsan lahaa in aynu maaragta dhammaanteen aynu one team noqonno oo aynu isku xidhnaano. Runtii caalamkan aynu maanta joogno saddex waxuun baa la isku haystaa. Waxaa la isku haystaa hubkan anigu samaystay ma samaysan kartid. Waxaa la isku haystaa hubkan anigu samaystay adigu ma samaysan kartid. Horumarka anigu gaadhay ma gaadhi kartid. Waxaan doonayaa inaan kolba waxa yar aan ku bakti afuufo, aan waxa yaraan kolba aan wax yar ku dhiibo. Iyo dhulkan aad degan tahay aad leedahay anaa leh, anigu igu wacan yahay, aan anigu qaato. Caalamka waxa la isku hayaa dagaal ka socda waa taa. Innaguna waxaynu isku haynaa si waxaan qiyaasaa oon is idhahdaa malaa waxaan nahay sidii deerooyin geesaha isgelinayo oo ay deeraba deerada kale doonaysa inay geeska geliso, libaaxyana ay hareeraha ka fadhiyaan oy ka hadlayaan siday u cuni lahaayeen. Waxaan odhan lahaa ta caalamka ka socota iyo ta mandaqada ka socotaaba runtii waxay u baahan tahay aragti fog oo dheer. Gaariya wuxuu yidhi waxaa eego waxa ka sokeeyana eeg. Wax kastoynu eegno waxbaa ka sokeeya. Inkastaan aanu gabayada ku wanaagsanayn, laakiin kelmadaha qaar baa aad iyo aad ii gala oo runtii markaan arko mujtamaceennan aad iyo aad ay u dul taallaan. Anuu iga baktiyey. Wuxuu yidhi abley baan ramiyaa, afeeyaashii rabaa, adhaxdaan isjaraa, ogso baan isdhaa, afweyntaan u dhacaa. Haddii aynu innagoo le waxbaynu qabsanaynaa, aynu adhaxda isjarayno, dee meel la gaadhi mayno, meel loo socon mayno. Marka maantana 82-keenna ayaa ummadda xilkeedii oo dhammi ina saaran yahay oo laynagu aaminay. Way naga baxaysaa xisbinimo, way naga baxaysaa reernimo, waa inaynu ta guud ee qaranka eegnaa. Waa inaan inagu dhangagaala noqon lagu soo shubto wax, laakiin ka dhangagaala ah waa inaynu caqli celinaa. Ninka muraad le halkan imanaya ee doonaysa muraadkiisa inuu soo dhex gashado, waa inaynu inagu aynu ogaana, aynu aragnaa. Marka walaalayaal, intaas waa iga guubaabo iyo dee odaytinimo, ajandaa kuma jirin, laakiin aan intaa yar ku darsaday. Haddii aan u soo noqdo runtii hawlihii aanu ku jirnay, waxaanu runtii annagoo ka duulaynaa mas'uuliyadda aanu xil saarteen ee la xidhiidha gorfaynta xeer hoosaadka golaha wakiilada.